Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa.
Ninka guda habeenke gobanimada isho, ninka guda habeenke gobanimada isho, gardaradu ma socota ku guulaysan mayse.
Juge Qarami Yuusuf.
Gardaradu ma socoto xarkahaad guntaysa ku guulaysan mayse. Garabkaaga lama cuno, godka looma qariyo adageli hortiisa. Garabkaaga lama siro, godka looma qariyo adageli hortiisa. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Gurmad male qiyaamo gorbago hortii ka dambaysa weye kuna soo godaa. Gurmad male qiyaamo gorbago hortii ka dambaysa weye kuna soo godaa.
Juge Qarami Yuusuf.
Waraygeed sare waabow intaa ka roon. Waraygeed sare waabow intaa ka roon. Gaashaan dhigeeniyo shicibkou gorfeeyo guldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gaashaan dhigeeniyo shicibkou gorfeeyo guldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, gaalshire in lagu rido, midkeeba aad u garaate.
Juge Qarami Yuusuf.
Gumcolol in lagu dilo, gaalshire in lagu rido, midkeeba aad u garaate.
Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii habeennimo ee Gurmud Qaran. Saacaddan hadda waxay ii tahay afartii ama maxay ahayd tobankii oo yani muxuu ahaa tobankii oo nusu saac dhiman. Xooga haddaan helay ayaa waxay sheegayaan in guriga Xasan Sheekh Maxamuud isugu tagtay ummad colaad ka dhexayso oo runtii aad u dagaalsan oo caraysan, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo meesha iyada caawa runtii kabtooda ku luntay. Laba beelood oo Soomaali ah oo runtii isqalbi gaaray, xaaladdoodii meel adag ay marayso. Waa beesha walaalaha reer Ogaadeeniya ee Axmed Madoobe ka dhashay iyo beesha Sayid Cabdulaahi Deni Oo laakiin beesha Maxamuud Saleebaan, walaalaha Maxamuud Saleebaan ee gobolladaas deggan, murashaxiin kala duwan bay wataan. Cumar Maxmuud, Ciise Maxmuud, Cismaan Maxmuud, qofba musharax buu wataa. Cismaan Maxmuud laba murashax bay wataan, labadaas murashax oo ah oo kala aragti duwan. Cumar Cabdirashiid oo dealer ah oo Xasan last game ra'iisul wasaaraha u ahaa, jaant isla qaadi karaan, wax isla dhacsan karaan, wax isla dhici karaan, wax isla boobi karaan, fahmi karo qaabka Carabta loo soo liso. Beesha Ismaan Maxmuud, bah Majeerteen, bah Direed, waxay wataan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkaasoo runtii Xasan saaxiibo dhow ay yihiin, Xasanna aad iyo aad u jecel yahay inuu Cumar Cabdirashiid ka dhigto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, si kiiska badda wixii ka haray, kiiskii baddii la dhammeeyey, la xukumay, negotiation looga galo Nairobi, Uhuru Kenyatta loo raallagareeyo, gari jilbo loo qabsado, lacaga dad u haystay asaga. Uhuru lacago badan buu ku lahaa nimankan, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, dabadhilifyada ah. Uhuru wuu maalgashaday, dhaqaalo fara badan baa ka maqan odaygu, lacaga adiga aad iyo aad u tira badan. Wakhtigii baddii kharashaad fara badan baa galay. Bisha Agoostana waxaa waaye dhowr bilood ka baadina doorashuu ku jiraa. Marka si uun sumcad u samaysto Uhuru, mar labaad loo doorto, ayaa ma arkin muxuu ahaa runtii Cumar Cabdirashiid baa maslixi karaa baa la yidhi. Marka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wakhtigan xaadirka ah, Xasan Sheekh Maxamuud de runtuu uu sheegay. Cumar Cabdirashiid waxaa la socdo oo runtii sasabtay, aqliga ka xaday, Generaal Asad Diyaano. Asad Diyaano waxaa laga dhaadhiciyey, loo sheegay in yani muxuu ah madaxweynaha Puntland uu asaga ka dhigi doono, laakiin suuragal maahan. Madaxweynaha Puntland kolba dee yani Puntland sidaan horay aan u naqaanay ama aan ku ogeyn, madaxweynaheedii waa wareegto, yani marba qolaa qaban jirtay oo saddexdan beelood ka mid ah. Marka aniga kolba ma garan karo dee yani muxuu ah arrintaas ayada ah. Cumar Cabdirashiid iyo group dhinac bay ka socdaan caawa, Xasan bay la joogaan. Tiim kale ayaa jiro oo Ciise Maxmuud ah oo Faroole hogaaminayo. Faroole wuxuu yidhi geedka timirta in la Garow haddii in la taga loo baahan yahay, halka kan Puntland inay dowladda la shaqeysa haddii loo baahan yahay, ninkii Cawd ahaa ee ragga ahaa oo yani muxuu nala soo shaqeeyey aad u qiimaha badnaa ayuu wataa. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Cawd ha laga dhigo buu yidhi, Cawad ha laga dhigo. Cabdiweli Gaas Xasan Sheekh Maxamuud toos u soo wacay. Xasan Sheekh Maxamuudo wuxuu yidhi Cumar Maxmuud yacni waxaa waaye ra'iisul wasaaraha ayagaa tookule buu yidhi, sababtoo Cismaan Maxmuud haddeertaan bay kursi haystaan, Ciisena Puntland hadday u socdaan buu yidhi. Waxa bannaanka taagan waa Cumar Maxmuud. Meesha Cumar Maxmuud ayaa maarkin muxuu xaq u leh. Cabdirisaaqii beri dhoweyd oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayuu wataa asigana, ninkaasuu keensaday Cabdiweli Gaas. Saddexdan qolo oo yacni beesha walaalihii reer Maxamuud Saleebaan oo saddex murashax ay wataan, oo hadduu Ilaahay kuray Dani Nagaarus ayaa waa Dani, waa Cismaan Maxmuud oo maarkin muxuu Ciise Maxmuud oo ay ka socdaan Cawad iyo Cumar Maxmuud. Saddexdaa nin baa socoto. Dani oo wacad ku maray Dani marka waxaa waaye waa la sababeeyey, Dani meel u noqdo ma laha baa layidhi. Macnaa sida yani Cumar Maxmuud waxay yidhaahdeen Dani, macnaha qoladan Cismaan Maxmuud waxay yidhaahdeen haddee Boosaaso annaka haysanay dheheen, haddii yani muxuu ahaa bahma jarteen baan nahay, BSF ta ayaa wadataa layidhi ninka yidhaahdo muxuu ahaa Cumar Cabdirashiid, BSF baa wadato.
Marka kolba Ilaahay khayr ha qadiro, Cumar Cabdirashiid ayay u dhowdahay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, badda Soomaaliyeedna in dib loogu laabto kiiskeedii, oo hadduu Ilaahay kuu roonya negotiation laga galo, sida madaxweynihii hore Soomaaliyeed uu caddeeyey, uu yidhi 150 kilomitar oo wax yar ah, 150 kilomitar in annagoo 3300 intaasoo kilomitar aan leenahay, 150 kilomitar maxaa laisugu dhejinaa buu yidhi, oo yacni intaanoo dadaal iyo rafaad iyo juhdi iyo oo dhibaato ah maxaa loo marayaa? Marka wuxuu yidhi in laska dhaafo, Kenya la siiyo ayaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaan soo jeedinaa buu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayadaa waa duuban tahay, social media ay ku wada jirtaa. De kolba kulligiina markhaati bay iga tihiin. Wax maanta Gurmud Qaran alifinay ma ahan, de idinkana kolba de waa dareemi kartaan. Taas waa qodob waaye. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, arrinta badda oo Cumar Cabdirashiid qof aan ahayn meel marin karin ayay u dhowdahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kir yidhaahdo, maadaama tabartuu arkay ninkan la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda marka waxaan maqlaayay xog aan la hubin, Siciid Cabdulaahi Deni plan B buu qaadanayaa baa la yidhi. Haddii uu ku guulaysto plankaas plan B-ga ah, hadduu ku guulaysto, waxaad mooddaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu guulaysanayo. Siciid maanta wuxuu la hadlay qadka teleefoonka, raallagareeyey oo raba inuu khiyaamay. Anina arrintaas khiyaaman u arkay. Axmed Karaash buu wacay, wuxuu yidhi: "Waryaa, ra'iisul wasaaran kaa dhigayaa," buu yidhi. Dan inay arrintaas ka suurtobayso in kalena Ilaahay baa og. Wuxuu yidhi nimankan kale intay qaadan lahaayeen ra'iisul wasaarnimo u soo diyaargaroow walaalow, Puntland inaad yacni xilkeedii aad wareejisid, istiqlaalo aad bixisid buu yidhi. Axmed Karaashna wuxuu ku jawaabay: "Anoo halkan joogay magacaabo," buu yidhi. "Markii lii magacaabo ayaan kursiga Puntland ka soo degay," buu yidhi. "Haddii kale airport Puntland leedahay kama soo degi kartid," baa layidhi. Dani madaxweynenimaa dooratay, waad maqnayd, waad ka tagtay. Puntland ma ahan buu yidhi naag dhilla ah wakhtigii la doono yacni muxuu aha lugta la qabto ma ahan buu yidhi. Odayga afxumaa, odayga afxumo. Axmed Karaashku caadi maahan. Alla, Axmed Karaashku waa nin khatar ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa Axmed Karaash jawaab aad u qaabdaran buu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa waaye wuuna fahmay aqliga Dani buu fahmay. Wuxuu rabaa inuu ka soo tago, iscasilo, kadibna hataa u waayo yacni muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen kale inuu magacaabo rabay. Filinka Axmed Karaash buu ku fahmay. Puntland boorku ka jaftay, Puntland sakaraad buu qaatay, dhakhtar buu geeyey, wuu daaweystay. Hadda Puntland lugeeday ku socotaa, ma garat? Reer Puntland inay dib u laabtaan ma rabaan, way noolaadeen. Axmed Karaashan rabnaa bay leeyihin. Haddaan soo qabanaya, dhegiina ka maqla, dhegiina ku maqla. Walaalka Hiil Qaran baan soo qabanaya, hadduu kolba online yahay. Hiil Qaran baan soo qabanayaa, insha Allahu tacaala. Ila dhegeysto, waa reer Puntland waay. Hiil Qaran waa taqaaniin. Waxaa waaye weliba Siciid Cabdulaahi Deni bay ilmaadeer yihiin, aaday isu xigaan. Marka hadduu Ilaahay kuu idmayo, hadduu Ilaahay kuu idmayo, Hiil Qaran.
Halo Ismailow.
Haddaad jaanis lahaan lahayd niyow, ninkii Axmed Karaash ahaa Puntland dee waa nooleeyey, waad aragtaa. Siciid baa maanta wacay, wuxuu leeyahay asiga maadaama uu hangoobay, Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaarnimuu rabaa. Cabdiweli Gaas wuxuu wataa ninkii yidhaahdo Cabdirasaaq, yarkii la dhihi jiray wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Axmed Cawad Faroole wato. Meeshii waa la isku haystaa. Plan B buu qaatay ninkii yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Markii xaaladda ay ku xumaatay wuxuu leeyahay Axmed Karaash baan ra'iisul wasaare ka dhigaya. Arrintaas kolba aniga run umaanan malaynin, ma garat?
Axmed Karaash ra'iisul wasaare lagama dhigayo. Ma idaacaddii baad ku jirtaa?
Waa ku jira haa, ilaan Puntland hadday soo noolatay, indhahay furutay. Axmed Karaashna wuu diiday, anoo halkan joogay magacaab buu yidhi, ma garat?
Waxaan dadka ka raali garaynayaa inaanan dadka Soomaaliyada walaalahaya aanan salaamin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamay. Markaan taa ka gudbo, waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Caaway waxaa u daran heestii, waxaa u daran in adeerkiis Cigaal cakuya hawladuun badana ma cid la ciirsiilaan fadhiya cirkaa dheer dhulkaa dheer caways makuduuda waygu ciirsantee taaladu ahaa cayn wareegsantee aniga ahaa culays baa isaarane allow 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 ciilkaaniga bi'i baa saaran.
Allahu akbar, sheergaray ku soc yaa ilaahay, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka nin baa wuxuu yidhi cid ceeboy ceeb dheh, ciddiyoon loo noqonaynin dheh. Marka ciddiyoon loo noqonaynin bay joogta.
Taas waxay ahayd mataqaanaa Sanbaloolshe, qoladan Sanbaloolshe, beesha Xawaadle iyo beesha walaalaheeni Abgaal baa arrintaas ka dhex dhacday. Wiil baa abtigiisii u soo martiyey. Marka abtiga wuxuu rabay wiilka inuu khaarijiyo. Markaas wuxuu yidhi codow fakaday day buu yidhi, ceeb day buu yidhi, ceeb day, cadow fakaday day, reerkii oon loo noqon doonin day buu yidhi. Ma garat?
Reer adeerkay Maxamuud Salmaan mid baan u sheegayaa.
Koowa ku soco.
Waxaan u sheegayaa ayaguna waxba isuma ogola, oo Daaroodka waxuma ogola, oo Soomaalida waxuma ogola, oo jinniga waxuma ogola, oo insiga waxuma ogola, oo muslimka waxuma ogola.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walbar sheergareey ku soco.
Ma Fahansan tahay?
Haa.
Siyaasiyiintooda taariikh baanan hadda kuu sheegayaa, anigii adiguba aan xaadir u ahayn oo noolayn.
Absolutely, ku soco.
Nimankan Cabdulaahi Yuusuf baa soo durduriyey.
Waa gartay.
60kii sano oo lasoo dhaafay, Maxamuud Saleebaan nin siyaasiya oo qori qaata oo wax ka garanaya wuxuu ahaa ninka la dhaho saddex nin bayba gebigooda ahaayeen, laba nin oo Maraykanka ku dhintay iyo ninka Cabdulaahi Yuusuf la dhaho.
Allah ya raxm, Allah ya raxm, waa gartay.
Labada nin oo Maraykanka ku dhintay waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, dalka dembi kama gelin.
Allahu akbar, Allah ya raxm, ilaahu qabriga ku waasici. Waa gartay.
Ninna waa Maxamed Abshir Haamaan, booliiskii Soomaaliya ugu horreysay, generaalkii booliisku ahaa, dalka dembi kama gelin.
Waa gartay.
Labadaa nin iyagoo dalka dembi ka gelin bay la keeneen. Cabdulaahi Yuusufna tooba yaa rabbi buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii aan ogahay Soomaaliya inay saa noqonayso, Maxamed Siyaad Barre ma mucaaradeen. Soomaaliya halay cafiyo buu yidhi. Jamhaddii ugu horreysay oo la sameeyey baan ahay.
Waa gartay, Allahu akbar.
Ninka raggaana markii uu dembi galo, hadduu dembigiisa qirto oo dhaho waxbaan halleeyey, waa nin raga iga dheh.
Absolutely, absolutely.
Cabdulaahi Yuusuf dowlad buu yagleelay. Maxamuud Saleemaan baan xasuusinayaaye, Gaani bay u tegey. Gaani wuxuu yidhi, Gaaniyow, Digliya Mirifle wax ila dhaqaajinaya.
Waa gartay.
Hawiyena Cali Geedi iyo dad baan ka wataa buu yidhi.
Waa gartay.
Oo dowladnimo raadinaya.
Si fiican.
Walaalow i hor qaba oo ii gargaar buu yidhi, oo gargaar buu weydiistay Maxamed Xaashi Gaani.
Waa gartay.
Maxamed Xaashi Gaani gargaar buu siiyey. Puntland markaas way ku faraxsaneed inuu Gaani, nimankan Maxamuud Saleebaan oo hadda qawleysatada Rhodesia oo jooga way ammaanayeen oo way ku faraxsanaayeen.
Waa gartay.
Cabdulaahi Yuusuf waad og tahay, Qalbi Madoobe oo hadda meesha fadhiyo baarlamaanka, ninkan Hadamo iyo Ilaahay kuuma samadiido iyo kooxdan ujeeddo xun oo mataqaanaa XUSC, kabihii bay kala baxeen oo waxay u geliyeen kaba naaray u geliyeen, ilaa Cadan bay ilaa Yemen bay ceyriyeen.
Waa gartay.
Ayagoo godobtaa og oo godobtaas ay og yihiin baa Soomaali waxaa Sheekh Shariif baa u yimi.
Waa gartay.
Sheekh Shariif laba nin baa xukunkiisii loo eersanayaa, isagu dadka ma weerarayn.
Si fiican.
Ninkii marka Gaalkacyo shan jeer weeraray.
Waa gartay, waa Faroole.
Oo Xasan Shiikh.
Xasan Sheekh, waa gartay.
Gaalkacyo shan jeer baa lagu kala qaxay, labada daamood oo ilmaabtiyada waa kala qaxeen, ma fahanta?
Si fiican, dab baa laga dhex shiday.
Dab baa laga dhex shiday, weliba qoluu hub siiyey, si khaasuu qolo hub u siiyey, wuxuu yidhi ku duula.
Waa gartay.
Ninkii arrinkaas sameeyey oo Shabeellada Hoosena Biyamaal sida loogu galay waad ogey.
Si fiican.
Digil iyo Miriflana xaggooda dagaal baa ka socday, waxay isdagaalayeen ilaa hadda ma xasuusto.
Waa gartay.
Ninkii doosow Siciidani maanta ulama oo ordin 69 cod sooma siin?
Haa.
17 cod oo xildhibaano ah sooma ay siin, mase 18 codna waxay siiyeen Khayre.
Si fiican.
Saddex iyo afarna waxay siiyeen malaha Sheekh Shariif.
Waa gartay, sax.
Shan xabana waxay siiyeen Farmaajo.
Waa gartay.
Waa 25 xildhibaan, waa kuu soo gudbinaya liistadii, waan hayaa oo reer Puntland ah.
Si wanaagsan.
Deni marka ummaddii Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood, wuxuu ka gatay, wuxuu u geeyey, soo maaha, ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud?
Hahey.
Marka ha ka dhadhamiyo caaway, wuxuu watay isagaa ra'iisul wasaare rabay, isagii waa la quusiye.
Asi waa quustay, meel uu haysta ma laha. Puntlandna ma jiro, federaal ma jiro, meel dhexu taagay. Maxaa xal ah? Xalkeen.
Xalku waxa weeye dee teendho shiraaqa u xiran, anigu oohintaana kuma jiro, ma fahanta? Maadaama aan ka digay, waxaan ka dignay 5 sano, waxaan ka digaynay 5 sano, doonida aad saaran tihiin waa dooni waalan, doonida hana la dejinina, 5 sano ka diray aan ka digaynay, soo maaha?
Markhaatiyan kaaga ahay.
Doonida marka annagu problem aan u jeednay baan ka digaynay. Problemka marka dhibaato aad u jeedid haddaad ka digaysid, hadday kugu dhacdo, waxa waaye waxaad ka digtoonaatay oo dadka aad u sheegtay bay ahayd, moogtahay?
Sax waay, aad iyo aad. Kuleel maanta kuleel maanta kuleel nagama hayso.
annaga
Allahu akbar.
Maanta kuleel nagama hayso haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, khaasatan Nabad iyo Nolol, haddaan nahay tiim gurmad qaran, haddaan nahay anigoo hiil qarana.
Allahu akbar, absolutely, aad iyo aad, Allahu akbar.
Laba nin buu wataa hadda oo wuxuu ku baryootamayaa, war at least haddaad aniga i diidan tahay labadaa nin qaado.
Yaaway labadaas nin, walaalow? Aniga waxaan ogahay Axmed Karaash maanta galabta wuu wacay baa la yidhi, Axmed Karaash baan siinayaa, bahasha wareegto waaye, ha laska dhex arku yidhi. Axmed Karaash ma naxariis buu hayay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Waa been waaye. Axmed Karaash lama siinayo. Axmed Karaash meel cidlaa baa la rabaa in wadaadkaas intii loo soo diro, waxaa la rabaa xaaskiisii London in lagu soo celiyo, London uu soo qaxaa la rabaa, ma fahanta?
Waa gartay. Waa yuu wataa, yuu wataa?
Wuxuu wataa nin habaryartiisa dhashay oo Ugaar Saleebaana.
Kow, magaciisa sheeg, Ilaahay ugu dhowow.
Magaciisa wallaahi ma aqaano, waan soo sheegayaa. Ninkaasna waa wataa, kowdhe, habaryartiisa hooyadiis la dhalatay baa dhashay.
Waa kow.
Nin kale oo Nuuridiin la dhaho oo United Nationka u shaqeeya, Cumar Maxamuudana waa wataa.
Anaa aqaan, reer Baydhabo ahaan jiray. Ninkii daraad markii xafladda jirtay Baydhabo afka Maymaayiga noogu khudbeeyey buu asiga u turjumay buu ahaa.
Isaga u turjumay buu ahaa, waa reer Khalaf.
Waa gartay. Labadaas nin buu wataa, Nuurudiin iyo ninkan Ugaar Saleebaanka ah.
Haa, adeerkiis Cabdiraxmaan Faroole waa ka furtay oo isaguna laba nin oo kale u wataa.
Cabdiraxmaan Faroole asi waa kala furteen, kow.
Isaguna laba nin buu wataa ee wuxuu wataa Axmed Ciise Cawad iyo nin kale u wataa, ma fahant?
Laba nin buu ku gorgortamaya isagana, waa gartay. 1000 kiilona waa joogaa, 1000 kiilo.
Yuusuf Cali Xooshna wuxuu wataa ninka la dhaho Yuusuf Cali Xooshna, isagaa iswado oo kursi raadinaya oo isaguna Faroolow ka furta.
Waa gartay. Master 1000 kiila kuu soo haray.
Master 1000 kiilo bahasha, ninkaasi waa reer magaal bisil oo madani ah oo dowladnimo ku soo koray oo sida wax loo kala goosta yaqaana. Ninkaas xalwadiisa iyo kafeega u shidan, hadduu helana wuu waayey, haddii kalena Canada iyo London iyo Dubai buu u dhaxaynaya, ma fahanti?
Inuu helana nin wax badan kala goyn karo waa inuu helana waa u dhowday, la soco.
Waxaa kuu soo haray ninkii la doortay oo madaxweynaha beeshiisa. Aniga madaxweyne iimaa hadde, anigu Xasan Sheekh madaxweyne iimaa mana dhahayo.
Absolutely. Ciidanka noo xanaaqa, ciidanka xoog dalka ma ogol. Ciidanka xoog dalka waa soo waceen, madaxweyne ma dhihi kartid baa lagu yidhi. Ku soco.
Ninka beeshiisa iyo Aranjan ay dooratay oo ninka madaxweynaha u ah nimanka Aranjan iyo Deni iyo madaxweyne wuxuu u yahay nimanka Damjadiid buu u yahay. Ninka kooxda madaxweynaha u ah na wuxuu wataa Cali Xaaji Warsame oo ay isla ahaayeen Damjadiid, oo Damjadiidka Puntland u joogay ahaa. Walow uu Cali Xaaji nin edeble uu yahay, meesha kama shaqayn karo, waa nin edeble shakhsiyan, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa Damjadiid, laakiin waa nin edeb leh oo hadalkiisu maaragtay dhowran yahay oo ummadda Soomaali marka Puntlandtaasna aan dembi ka gelin oo dekada iyo meelaha ka shaqayn jiray weeye, ma fahanti?
Waa gartay. Jifidaa way asagana.
Waa Cumar Maxamuud oo waa reer Mahad.
Waa gartay. Cabdirasaaqna waa socdaa.
Cabdirasaaqna waa socdaa. Nin kalena wuu wadaayo, ninkii kalena magaciisa laima sheegin, Xasan Sheikh.
Xasan Sheekh oo nin oo odaygii Abdi Xalana, hebel Abdi Xalana maa la dhihi jiray, odaygii oo Kililka Shanaad ka imaan jiray oo wasiirka maaliyadda mar u ahaa Xasan Sheekh oo beesha Ogaadeenaya u dhashay, wuu socda asna, ma garat? Ku soco.
Wuu wadaa. Marka Dani iyo waxaa sii kala furtay ninkii Axmed Madoobe la dhaho. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ilay qarankii Soomaaliya dadkii majority-ga ahaa kuraasta kuma gorgortamaan, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo maba ku gorgortamaan iyo beesha shanaad oo cid ka badan aan jirin kuma gorgortamaane. Wuxuu yidhi ninkii Axmed Madoobe la dhahaye, Daniyow, kursigan waxa waaye kursi baa laynagu dilay, Soomaali magac kursi baa lagu dilay oo baabaha inaga dhigay. Wuxuu yidhi annagu haddii aan nahay beesha Absame, especially Ogaadeen oo beesha Absame ugu badan aan nahay, weligeen ra-iisul wasaare ma qaban, madaxweynena ma qaban. Waxa waaye triibkan waa ina annaga nooga kacdaan haddii aad tihiin Harti buu isticmaalay. Ilaa Hartigaba waa la hafriya. Cali Maxamed Cali Khaliif Galaydh markuu fuulay wixii u diiday waxay ahaayeen Aranjan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Qul ilxaq walow kaana muran. Waa gart. Soo kooba, waa isku soo noqon doonaa, shaqana waa ku jiraay. Waxaa waaye muhiimadda ka soo qaado, waana isku soo noqon doonaa, kala har ma lahane.
Waxaan muhiimadda kusoo gabagabaynayaa shaneemadan socota ha la daawado. Axmed Karaashna waxaan leeyahay, adeerow, yaan lagu soo lugoynin. Haddaad adigu xilka Puntland aad iskaa u nacdin oo aad rabtid inaad London iyo Birmingham reerkaaga aad ugu timaadid, waad imaan kartaa, falya khayrakum. Haddii kalena Xamar ra'iisul wasaare kama helaysid, kumana yaallo, ma fahant?
Wallaahi waad u sheegtay, wuuna maqlayaa oo dee fadow buu ii yahay oo adiga wuu ku maqlayaa. Wallaahi waad u sheegtay. Hadduu reerkiis u soo socdo, Xamar ha aado, sababto Dani wuxuu rabaa inuu ka soo wato. Waa beenti. Allahu akbar.
Kooxda Aranjan oo ishaysato iyagiiba hadda sii kala baabaxay, tahluuko iyo tafaraaruq la dhaho, tahluuko iyo tafaraaruq. Teendho weyn Garowa ka dhista, hilibka geelana Cumaan ka soo gata, halkaas sida xabashi idiin oydana keensada oo weyne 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 gurta baa idin leeyahay.
Ilaahu khayr ku jazaak Allah khayra jazaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Ilaahu rabbi ajir aan la soo koobin kara. Kaasi wuxuu ahaa walaalkay Hiil Qaran buu ahaa. Insha Allahu tacaala barnaamijyadu waxay noqon doonaan kuwo isdaba joog ah. Barnaamijyada mar walba xoogaa xasaasiga ah. Waxaa ku kulmay guriga Axmed Madoobe oo guruub wato oo rag Kenya laga keenay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku gorgortamay, magacyadooda waa lagu maqan yahay, waa idiin soo gudbin doonaa. Rag Kenyaan ah ayuu wata Axmed Madoobe oo rabo in ra'iisul wasaare qof ka mid ah Xasanow mid ka doora layidhi. Kow, Xasan mixinid baa marti u ah. Xasan dhaga shaydaan buu ku dhegay, dhaga shaydaan, shaydaan dhagahiisa oo la hayay, dhaga shaydaan oo laga hayay ayuu ku dhegay. Asigay u taalla. Xasanow abtiyow, meeshaad wax geeleed adaa yaqaano. Annaga waa kula hadalnay, waa kula hadalnay, adigaa diiday. Marka insha Allahu tacaalaa Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gaarsii barnaamijka bartan YouTube-ka Gurmud Qaran Media. Haddee marti ka dhig maalaa mar walba follow, subscribe soo saarto. Waa mahadsantihiin, shaqan ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.